Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawliid Maxamed Ibraahim, ayaa maanta ku qaabilay gegida diyaaradaha Cigaal safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya oo booqasho ku soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeeddada gaarka ee safiirka u soo gaadhay magaalada Hargeysa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawliid Maxamed Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaa safiirka Talyaaniga ee Nairobi xaruntiisu tahay ee u qaybsan Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirku waa markii ugu horreysay uu yimaado Somaliland. Laba ujeedo uu yimid safiirku. Waa marka koowaad inuu cilaaqaadka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Italy iyo ama Talyaaniga uu aynu ka wada hadallo. Marka labaadna wuxuu socdaa furitaan tababar ku saabsan nabadgelyada iyo peace developmentka ama horumarinta nabadgelyada oo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qabanqaabiyeen, oo berito aan wada furi doono insha Allah 9-ka subaxnimo Jaamacadda Hargeysa. Kaas tababarkaas oo socon doona 6 cisho oo ay ka soo qaybgeli doonaan mandaqadan aynu degannahay dowladaha ku yaala sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Italy lafteeda ay ka soo qaybgeli doonaan. Tababarka waxaa bixin doona khubaro Talyaaniga iyo khubaro Somaliland. 6-da cishana waxaynu ugu talagalnay tababarkaasi markuu dhammaado shahaado international la bixin doonaa. Marka tababarku ka qayb galaya arrintan safiirkan maanta inala jooga waxa weeyaan waa tababarka weyn ee internationalka ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qaaminayaan, jaamacadda ugu weyn ee tababarada bixisa Talyaaniga dhinaciisa. Marka safiirku labada ujeedo uu yimi inaynu cilaaqaadka Somaliland iyo Italy ka wada hadalno, iyo marka labaad oo aynu ka wada hadlayno u furi doono shirkaa ku saabsan tababarkaa ku saabsan horumarinta nabadgelyada.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Fabri Marcelo oo ah safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona dhankiisa hoosta ka xariiqay ujeeddada gaarka ee uu xambaarsan yahay socdaalkan uu ku soo gaadhay magaalada Hargeysa oo ah kii ugu horreeyey ee uu ku yimaada dalka.
University, together with an Italian university from Pisa, and with attendants from all over the region and also other countries like Italy and the United States. And this is my first visit to Somaliland. I look forward to meet the authorities here to speak about bilateral cooperation. As you probably know, Italy has projects in the health sector, in training, and we look forward to enhance and make our cooperation better and more coordinated. And